Maraakiibta xamuulka qaada ee qamadida ayaa gaadhay dekedaha Badda Madow ee waddanka Ukraine. Labadii markab ee ugu horreeyay ayaa gaadhay dekadda magaalada Chornomorsk, iyagoo maray marin cusub oo aan ahayn kan hore maraakiibtu u adeegsan jiray, waxaana sidan sheegay saraakiisha waddanka Ukraine. Waxaa la rajaynayaa in labada markab ay qaadaan qamadi gaadhaysa 20,000 oo tan, taasoo la geyn doono suuqyada dunida. Maraakiibtani waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee shacab ah ee gaadha dekedaha Ukraine wixii ka dambeeyey markii Ruushku uu ka baxay heshiiskii qamandida ee ka dhexeeyey Ukraine. Heshiiskaas ayaa damaanad qaadayey inaan la waxyeelaynin maraakiibta shacabka ah, iyadoo dowladda Ruushku ay damaanad qaaday badqabka maraakiibta. Badmaaxayaasha maraakiibtan ayaa u kala dhashay wadamada Ukraine, Turkiga, Azerbaijan iyo Masar, iyagoo maray marin ay keliya adeegsan jireen maraakiibta ka baxda dekedaha Ukraine. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isku dayey in madaxweyne Putin uu ku qanciyo kusoo laabashada heshiiska. Madaxweyne Putin ayaana diiday, isagoo mar kale sheegay inaanay dani ugu jirin dalkiisa heshiiskaas. Xukuumadda Moscow ayaa dalbatay in bangiyadeeda beeraha loo ogolaado hanaanka SWIFT lagana qaado cunaqabataynta, balse reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa diiday. Waxaa laga cabsi qabaa badqabka maraakiibtan marka ay ka shiraacdaan dekedaha Ukraine. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.